Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Waxaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer si ballaadhan lagu soo dhaweeyey wafdi ballaadhan uu hogaaminayay musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbi mucaaradka isbedel doonka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani. Halkani waa gudaha degmada Qoyta, waxaanay maanta ahayd mid la ciirciiraysay mugga taageerayaasha isbedel doonka xisbiga mucaaradka ee Wadani oo soo buuxdhaafiyey gudaha magaaladaasi. Waxaanay dadweynahani kala duwan ee taageerayaasha u ah xisbiga Wadani ay u taagnaayeen gudaha degmada Qoyta safsaf dhaadheer, kuwaas oo sugayay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Wadani hogaaminaya musharax Ciro ee magaalada soo gaadhay. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbi mucaaradka isbedel doonka ee Wadani, iyo sidoo kaleeto wafdidani ballaadhan uu hogaaminayo, iyo markii ay soo gaadheen gudaha degmada Qoyta waxay gacan qaadeen islamarkaasina ay si muxubo iyo kalgacayl ku jirta u salaameen dadkii shacabka ee soo dhaweynta ugu sameeyey gudaha degmada Qoyta. Munaasabad lagu soo dhaweynaya wafdidani ka socota xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka qabsantay gudaha degmada Qoyta ayaa waxa ugu horreyntii munaasabadaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey mas-uuliyiinta gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxayna tilmaameen in gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland ay waqti xadirkani u baahan tahay isbedel dalka ka dhaca.
Waxaan maanta halkan ku soo dhawaynaynaa wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo hogaamiyaha xisbiga iyo wafdiga ballaaran ee kale uu hogaaminayo. Waxaa halkan aynu joognaa waa degmada Qoyta oo aad iyo aad iyo si aan la arag oo la maqal uga qayb qaadatay soo dhowaynta madaxweynaha.
Laakiin dadkani dareenkooda horay u muujiyeen, maantana way muujinayaan. Aad iyo aadna waxaan runtii ugu mahad celinayaa inay maanta shacabka reer Somaliland ay garteen inay badbaado u tahay inay xusbigaa Waddani.
Naga xishooda haddaanu nahay shacabka reer Somaliland, talada maanta ku wareejiya Cabdiraxmaan iyo xisbiga Waddani ku wareejiya talada.
Maanta dalkeennu uma baahna nin soo bartay sida wax loo dilo, sida wax loo dumiyo, sida wax loo burburiyo. Maanta dalkeennu cid u atooraysa ma uma baahna. Maanta dalkeennu miyuu u baahan yahay cid u atooraysa?
Geesta kaleeto waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, siyaasi Xamarji Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin kala duwan oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasoo shacabka kala duwan ee gobolka Togdheer uga mahadnaqay soo dhaweyntana ay ku qaabileen.
Aad baa u mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad noo soo dhowayseen, noo qiimayseen. Maalintii guusha 59 baa inaga xigaa inaynu diyaargarowno oo wacdara dhigno maalin dhow. Reer Kulmiye ayaa halka carabka lagu dhuftay oo la yidhi waxa weeye halkaasuu maraya xaaladda dalku. Dee iyagaaba qiray, Muuse meye, Muuse iyagaaba qiray, waxay dalku xaalad adag buu ku jiraa. Dalku xaalad Muusaa sheegay, Muuse Bixi laftiisa xaalad adag buu ku jiraa buu. Hadda reer Kulmiyaa sheegay oo talo xaaladda adag yaa geliyey? Dee xaaladda adag ninkii geliyey ka saari kari maayo.
Reer Qoytoy, qoladii idiin dagaalamaysay idiin dagaalamaysaan aana ku hayn, qoladii idinka dagaalamaysay degmanimadana waa kuwa wax doonaya. Ma kuwaasaydu wax siin doontaan?
Ha la bedelo, ha la bedelo, ha la bedelo dhaha. Sistamka maanta jooga ha dhacaan, waxba uma hayaan dadka.
Shacbigan aadka u tirada badan ee weliba aniga saamaynta gaarkaa igu leh ee gobolkaygiiya iyo shacbigaygiiya, waxaan aad uga xumahay saaxiibkay Ramaax oo maanta u xiibsiibtay guddoomiye xisbi oo aad tabaysaan guddoomiye gobol. Aad iyo aad, aad iyo aad baan uga xumahay. Insha Allah 2 bilood baa idiin hadhay, labadaa bilood waa samraysaan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaaliya, waa maalin culus, waa maalin ay marayaan reer Somaliland oo wata murashixii munaasibka ku ahaa madaxweynenimada qaranka Somaliland ee ay bari iyo galbeed isku raaceen.
Maxaa inoo ballana reer Burcow? Maxaa inoo ballana? Annaga iyo Xamarjiba waa nala eegayaayo codka yaan laydinka waayin.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo musharaxa Kulmiye oo wada socda oo leh Waxaan nasiib u yeelanay maanta laba nin oo reer galbeed ay noo sharaxan. Marka waxaan sidhi, war gobolladii baritola Somalilan miyaa laga saaray? Muuna madaxweyne u ahayn? Kelmadda aad iyo aad baan ula yaabay. Marka waxaan idin leeyahay, reer Togdheer iyo reer Bariyow, kelmaddaa u fiirsada.
Gebagabadii waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, musharaxa jegada madaxweynenimo ee xisbiga Wadani, iyo sidoo kaleeto Ambasador Maxamed Cali oo Cabdi oo ah musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigani, kuwaasoo shacabka uga mahadnaqay soo dhoweyntan ay ku qaabileen, islamarkaasina ugu baaqay inay taageeraan isbeddelka iyo sidoo kaleeto xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga, waxaan u soo jeedinayaa shacbiga gobolka Togdheer mahadnaq ballaadhan sida midnimada ah, sida milgaha leh, sida xamaasadda leh ee aad noo soo dhoweyseen ee kalgacayl kale. Aad baa ugu mahadsantihiin. Soo dhoweyn quran may ahayn, waxay ahayd farriin, waxay ahayd taariikh. Isbeddel kastoo Somaliland ka dhacay ilaa berigii gobonnimo doonka Ingiriiska Burcuu ka bilaabmay ilaa kii ugu dambeeyey ee 27-kii May ka dhacay Burco. Maantana farriintaasi waxa weeye, waxaa shacbiga ugu bishaarayseen in Kulmiya tegey. Bishaarooyinka aan raacinayo taburcee weyn waxaa ka mid ah dowladnimo wuxuu Waddani u keenayaa qarankan dowladnimo tiirdhexaadkiisu tahay cadaalad.
Ciddii idin timaadaa way idinku farxasaa siaannu idinku faraxnay. Allah idinka farxiyo. Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqannaa sida fiican noo soo dhowayseen. Waxaan rajaynaynaa guushu inay tahay, inay muuqato oo ay Waddani tahay. Waad muujiseen, hadal uma baahnidin.
Intaasi kadib waxaa wafdidni ballaadhan ee ka socotay xisbiga mucaaradka ay Wadani ay galbinayaan kumanaan gaadiidka shacabka ah ay usoo galbiyeen gudaha magaalada Burco, iyadoona wadooyinka hareerahooda aad ku arkaysay kumanaan ka mid a shacabka kala duwan ee gobolka Togdheer, islamarkaasina taageerada u muujiyey xisbiga Wadani oo haadinaya calanka xisbiga Wadani. Musharax Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa markii uu soo gaadhay gudaha magaalada Burco waxa uu isu bedelay jawigu sida tani.
Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani.
Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Burco ha noolaato, Burco ha noolaato! Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacbiga Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, oo iyadoo cadceeddu siday kulushay ay og tihiin, haddana aad maanta halkan heegan ku tihiin, cadceeddana tuban tihiin si aad u soo dhoweysaan xisbiga Waddani, xisbiga rajada shacbiga, xisbiga isbeddelka. Waxaynu doonaynaa maanta isbeddel, mid khayr qabaynu doonaynaa. Burco waxay noo sheegtay maanta farriin cad oo ah Kulmiyowna dhaaf. Waxaanu naguna shacbiga ugu bishaaraynaynaa dawlad wanaagsan oo tiirdhexaadkeedu yahay cadaalad. Ciidanka qaranka, gaar ahaan ciidamada bilayska oo maanta qayta ilaa halkan ammaanka si fiican u ilaalinayay. Waxaanu ugu bishaaraynaynaa ciidanka qaranka, annagoo kala soocin, inaannu ka dhabaynayno ballanqaadka iyagii ahaa in 250% loo kordhiyo ciidanka qaranka. Waxaannu ka dhabaynaynaa inaannu abuurno xafiiska xaqsiinta ciidanka haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaannu ka dhabaynaynaa inaannu askari kasta guri u dhisno.
Isku soo wada xooriyo soo dhaweyntani ballaadhan ee maanta loogu sameeyey mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga mucaaradka ee Wadani magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa ah mid muujinaysa sida shacabka kala duwan ee ku nool gobolkani Togdheer ay ugu heelan yihiin taageerada xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo isbeddel dalka ka dhaca. Waa Khaalid Bakeele, fogaan aragga xorta Star TV, Burco.